Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Puntland oo taageero u muujiyey ciidanka muddo kordhinta kasoo horjeeda. Madaxweynaha Jubbaland oo fariin u diray dhaqaatiirta ku howlan ka hortaga COVID-19. Maxkamadeyn rag loo haysto dilal iyo qaraxyo oo maanta ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo wada qorshe ugu diyaargaroobaya dagaalo cusub.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, waa 1da bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo, siduu warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Wararka aynu ku helayno duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, sidaasina uu ku dhacay dagaalka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen saqdii dhexe ee xalaya hub culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow saacad kadib rasaastay istaagtay islamarkaana xaaladda ay caadi kusoo noqotay. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana jiro waxwar oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacaya magaalada Baydhabo, xilli Al-Shabaab ay sheegteen inay weerareen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horeeya sidaan oo kale weeraro kala duwan ugu qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana weerarada qaarkood ka dhashay khasaarooyin iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wararka aynu ka helayna deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Deegaanaduu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Moyko iyo Barey oo caasimadda Hirshabeelle ka kala xiga dhinaca koonfur bari iyo waqooyi bari, halkaasoo ay degan yihiin dad fara badan. Sidoo kale webiga oo saacadii lasoo dhaafi ku fatahay deegaanka Baarey ayaa sababay inay deegaankaasi ka barakacaan qoysas badan oo deganaa kadib markii ay guryihii ay deganaayeen biyaha usoo galeen. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in fatahaadda webiga uu ka sameeyey Moyko ay biyaha xireen wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, waxaana sidoo kale uu saameeyey guryo iyo goobo ganacsi oo ku yiila halkaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa xilligan wadaa dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu xiro biyaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona weli ay jirto cabsi la xiriira fatahaado kale oo uu sameeyo webiga. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay ku xiraan goobaha webigu ka fataho, iyagoo shacabku ugu baaqay inay ka fogaadaan webiga hareerihiisa.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu taageero u muujiyey ciidanka muddo kordhinta kasoo horjeeda ee uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mudaxileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn ugu fashilmay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, horeyn usoo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxa uu tilmaamay Gaas in dhibaatooyinka ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayaan sida uu Usoo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, ayna ku adkaan doonto in Soomaaliya mar kale ay aaminto, buu sii raaciyay Gaas. Gaas ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu si weyn ugu mashquulay burburinta hanaanka federaalka Soomaaliya uu doonayey inuu meesha ka saaro, laakiin uu ku fashilmay, sidau hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas. Waxa uu ugu dambeyn uu sheegay Gaas in ciidamada militaarka Soomaaliya ee kasoo horjeestay muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay mudan yihiin taageero, maadaama ay difaaceen sharciyada dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Gaas in ciidanka tallaabo ay qaadeen ay tahay mid saxa. Waxa uu sheegay in ciidankaasi tallaabada ay qaadeen ay tahay mid saxan, isagoo sababta ku sheegay in qofka xabadda raba uu ku dul dagaalamo keliya xalka looga hortegi kara ay tahay awood ciidan. Madaxweynihii hore ee Puntland horena usoo noqday ra-iisul wasaare ayaa sheegay in madaxweynaha xilligan muddaxileedkiisa dhammaada uu tusaale u yahay madax kale oo isku dayi doonta muddo kordhin inay samaystaan mustaqbalkayna soo aadan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa fariin u diray dhakhaatiirta ku howlan ka hortaga xanuunka COVID-19 ee deegaanada Jubbaland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa munaasabada 1da Luulyo oo maalinta shaqaalaha adduunka wuxuu ugu hambaliyeeyey shaqaalaha Jubbaland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, si gaar ah shaqaalaha Jubbaland oo mar walba u taagan shaqooyin loo igmaday, taasi oo muhiim u ah adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa si gaara hambalyo ugu diray shaqaalaha heeganka ah, si gaara ciidamada ku sugan jiidda hore iyo dhakhaatiirta dagaalka adag kula jira caabuqa COVID-19, kuwaasoo naftooda u horay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado tayada iyo tirada shaqaalaha kala duwan, iyadoo diiradda la saarayo baahiyaha jira, islamarkaana la joogtaynayo kor u qaadista xirfadooda si shaqooyinka ay hayaan u noqdaan kuwa waxtar leh. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shaqaalaha inay qaataan awaamiirta caafimaadka si looga hortago cudurka coronavirus oo kiisas badan laga helay deegaanada Jubbaland.
Maxkamadeynta rag loo haysto dilal iyo qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday ama ay ka bilaabatayba maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa goordhow ka bilaabatay maxkamadeynta rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo laamaha amniga Puntland ay soo qabteen. Raggan oo tiro ahaan gaarayo 9 eedeysane ayaa waxaa la horkeenaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceena, waxaana 5 ka mid a loo haystaa in dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo 13kii sano ee lasoo dhaafay inay ka dambeeyeen. Goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceyn ee Puntland, qaar ka mid ah ehelada eedeysanayaasha iyo dad kale oo goobjoog ka ah, kuwaasi oo dhegaysanayo maxkamadeynta raggaasi. Dhowaan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceena waxa ay xukunno dila ku riday 8 eedeysane oo loo haysto dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga tan iyo sanadkii 2008-dii, kuwaasoo qaarkood caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo waxa uu u diray ummadda Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Cabdiwahaab Xuseen Cali mar kale haynoo eego.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinta shaqaalaha adduunka aaweed wuxuu maanta hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay ugu soo shaqeeyeen dib u dhiska iyo horumarka dalka, laga soo bilaabo dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ay ku leeyihiin halgankii xornimadoonka. Waxa ay maanta oo kale mudneed maamuus, dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo laguna guddoonsiinayo bilad sharafyo, laakiin nasiib xumo saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 darteed suurtagal inooma ahan arrimahaasoo idil. Sidaan hadalka waxaa u dhigay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dal uu la tacaalayo halista caafimaad uu sababay cudurka COVID-19, kaas oo dunidu idil.
Ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyo badan sida caafimaadka, dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha bulshada. Dhammaan caqabadaha ku xeeran dalka ayuu sheegay in madaxweynaha dalka in loo baahan yahay in labalaabo dadaalka iyo waxqabadka, islamarkaana loo midoobo sidii hiigsiga ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah, ayuu yiri madaxweynaha. Dowladda waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, annagoo mudnaanta siina kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Waxaan xaqiijinay in aan sinno shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushaar ay qaataan bil weliba, taas oo marnaba aan ka go'in, ayuu sii raaciyay madaxweynaha. Si loo sii xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinay ansixinta xeerarka iyo shuruucda la xiriirta shaqaalaha, annagoo xoojinayna iskaashitooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Mareykanka ayaa isku diyaarinayo hirgelinta qorshe dagaal oo mustaqbalka dhici kara, kaasi u muuqda mid ka badelan dagaaladii hore. Khudbadii Jimcihii uu jeediyey xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayuu ku sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay dagaalo kasta oo dhici kara mustaqbalka, kana duwan dagaaladii hore. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa yiri mar uu booqanayay taliska Mareykanka ee badweynta Basifiga: "Qaabka aan u dejinay qorshaheena dagaal ee soo socda waxa ay noqon doontaa mid gebi ahaanba ka duwan sidii aan u dagaalami jirnay dagaaladii hore." Austin si toos ah ugama hadlin tartanka dalkiisa kala dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka, laakiin hadaladiisa ayaa kusoo beegmay xilli xiisada u dhexeyso dalalkani ay sii xumaatay. Sidoo kale hadalkani ayaa kusoo beegmaya bilowgii bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Afghanistan, arrintani oo uu soo amray madaxweyne Joe Biden, ujeedkiisuna ahaa in lasoo afjaro dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanka iyo in dib loo dejiyo qorshaha Pentagonka. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.